Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa waxay xukun ku riday khamri cadadkiisu dhammaa 506 dhalo oo khamriya, kaasoo ahaa nooca loo yaqaano darayjiinka, islamarkaasina ay howlgallo kala duwan ay sameeyeen ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, gaar ahaan ciidanka saldhigga Aadan Saleebaan, ay ku soo qaqabteen khamrigaasi. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa waxay xukun 3 sana iyo sidoo kaleeto ganax lacageed oo 3 malyan ku riday eedaysanihii khamrigaasi waday oo maqana ahi. Sidoo kaleetana maxkamaddu waxay xukuntay in maxkamadda horteeda gebi ahaanba lagu burburiyo khamrigaasi. Ugu horreyntii madashaasi lagu burburinayay khamrigani, ugu horreyntii madashaasi lagu burburinayay maandooriyahani khamriga waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto garsoorihii riday xukunkaasi iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer ku-xigeenkiisa iyo taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan ee kusoo guulaystay soo qabashada khamrigani. Waxaanay dhammaantoodba ka warrameen dhibaatada uu leeyahay maandooryahani, iyagoona bulshada iyo cid kasta oo soo gelinaysa magaalada Burcana digniin culus u diray.
Halka kan waxaynu isugu nimi inaynu ku burburino khamri dhan 506 xabo. Khamrigaa waxaa lagu qabtay darawalkii waday wuu baxsaday. Booliisku markii ay ku soo dhowaadeen wuu baxsaday, wuu cararay, laakiin waa la aqoonsaday. Waxaa kaloo la soo qabtay ninkii gaariga lahaa. Markay maxkamaddu dhegaysatay ninkii gaariga lahaa, markhaatiyaashii la keenay waxaa caddaatay inuu aanu waxba ka ogeyn, uu dhibtay inaan ninka daroolka ah aanu waxba ka ogeyn. Siday maxkamadda ka caddeeyeen, way sii daysay maxkamaddu. Maxkamaddu waxay xukuntay darawalkii Cabdiraxmaan Muuse Maxamed oo maqanaa oo 3 milyan, 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax. Waxaa loo cuskaday xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa afraad baragaraafkiisa koowaad, xeer 21 202 2002, waa xeerka khamriga mukhaadaraadka.
Maanta waxaan halkaas ku nimidnay khamrigaa tiradiisu dhan tahay 506 litir oo muddo khamriyadii ugu badnaayee gobolka soo mara ayaanu hawshiisii haynay. Khamriga waxaa lagu soo qabtay mulkiilihii gaadhiga iyo ninkii waday oo maqana ahaayo baxsaday. Waxaa maxkamadda u caddaatay mulkiiluhu inaana waxba ka ogeyn gaadhiga, inaan waxba ka ogeyn. Kadib maxkamaddu way sii daysay. Eedaysanihii la aqoonsaday ee baxsadayna maxkamaddu waa xukuntay isagoo maqan, 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa lagu xukumay. Khamrigana waxay maxkamaddu amrtay in la baabi'iyo.
Nabadgelyo xumada kow buu ku yahay khamrigu: dilka, dhaca, kufsiga, ammaandarrada, dincayga, akhsunaas oo dhan waxa weeye aabbihiis weeye. Marka bulshadayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga saanu saamayn, habeen iyo maalin ciidanku waxay ku hawlan yihiin siday ula dagaalami lahaayeen. Khamrigana waa 506 xabo. Ciidanka booliisku isagoo gaaf wareegaya magaalada kooniheeda ayay isku soo baxeen, way soo eryadeen. Markaa ninkii darawalka ahaa si xumo uu ka booday, wuu cararay. Wuxuu ogayay inuu ciqaab adag mudanayo, waa naxariis u oolin booliiska agtiisa iyo garsoorka. Bulshada weynta in badanna way nala shaqaysaa, oo haddii aanay bulshadu nala shaqayn wax badan noomay qabsoomeen. In badan oo xumina way jirtaa oo la shaqaysa isaga.
Intan iyo in ka badan oo khamrigana way taallaa weli oo maxkamaddii sugaysaa iyo xukun. Intanna waanu soo qabannay. Boliisku aad iyo aad ayay ugu ammaanan yihiin khamriga ay soo qabteen. Dhibaatooyinka ciidanka booliiska ka haysta khamriga waxa ugu badan waa dadweynaha, ama tagsiilaha ha ahaado ama nin kaloo suuqa joogaba ha ahaadee, iyagaa naga diga. Baabuurkii markuu halkaa soo marayo soo galo, waxaa lanooga soo sheegaa tuulooyinka xadka oo la yidhaha khamrigii baa soo socda. Markaanu ku baxnana bahalkii meel kale ka wareegaa, uu naga baxsadaa. Waxaana u digaya dadkaa u digaya. Marka kooda xulada waxaa dee la socdaa amba ay balwadaba u tahay ayaa u digaya. Marka waxaan idinka codsanaya horta oo dadweynaha ugu baaqaya, waar bahalkaa Ilaahay inaga xaaraantimeeyey ee dadkeennii baabi'iyey inaad horta boliiska la shaqaysaan oo halkaad isaga uga sheegaysaan wax ee uga digaysaan aad boliiska u soo sheegtaan.
Isku soo wada xooriyo, ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo kala duwan, kuwaas oo lagaga hortegayo maandooriyaha khamriga si weynna loogu bartilmaameedsanayo. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.